Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo rakibtay lidka diyaaradaha, tallaabooyin waaweyn oo muuqdo ay qaadeen. Haddaba maxay tahay diyaaradaha lagu arkay deegaanada SSC Khaatumo? Xogihii ugu dambeeyey, hub culus oo loo adeegsan doono sidii furmaha dagaalka iyo goobaha ay SSC Khaatumo ku sugan yihiin ciidanka Somaliland ay u tegi lahaayeen, qorshihii ugu dambeeyey ee warar kale oo xasaasi ah ayaa daawan doontaan oo arrintan la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo Laascaanood loo qaadayay Somaliland, qorshaha dagaalkan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, xubin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo la dilay iyo sidoo kale ciidanka deegaanka oo soo bandhigay. Xogahaasi iyo warar kala daawan doontaan, balse marka hore intaana faahfaahinta gudagelin waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo macluumaadka kale. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada commentiga faaladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana taliyaha militariga Somaliland uu amray ciidanka cirka ee Somaliland inay lidka diyaaradaha rakibtaan si looga hortago dhaqdhaqaaqyo kale oo ay cadowga Somaliland waxay ugu yeereen markaasi ay ka bilaabaan deegaanadaasi qaarkood. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshahan culus ayaa muujinaya hadda mid kale oo sii dadejinaya tallaabooyinkan, waxaana ay hadda ku dhawaaqeen qaadista tallaabadii ugu dambeysay iyo qorsheyntii ugu xooganaa, iyada oo si gaara markaasi hadda loo qaaday tallaabadani. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqayay qaadista amaro iyo sidoo kale bixinta amaro culus iyo qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn, iyada oo ay hadda issoo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxa ay u muuqataa in si deg dega loo qaadayo tallaabadii ugu dambeysay. Waxaa xogaha la helay ee dheeraadka ay muujinayaan in hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu hadda wajahayo caqabad weyn oo ka dhalatay tallaabo isaga ka dhan ah oo ay xilligan ku goodinayaan dhinaca iyo Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqeen qaadistii ugu dambeysay tallaabooyinkan, iyada oo ay si gaara markaasi u muuqato in ay si deg deg ah ay ugu dhawaaqayaan dardargelinta qorshahan iyo qaadista tallaabooyinkan oo u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay rakibanayeen lidka diyaaradaha, dabaabaadka culus iyo sidoo kale qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn oo muuqda, waxaana tani ay qayb ka tahay isla tallaabooyinkaasi oo horey ayaynu markaasi u tilmaamnay. Hadda xogaha la helayo waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay qorshihii ugu dambeeyey oo ay si gaara markaasi ay haddaba ugu dhawaaqayaan. Xogaha dheeraadka aynu helnay ayaa muujinaya in Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ay qorsheynaysay tallaabooyin culus, waxaana ay ka mid tahay tani sidoo kale tallaabooyinka aadka u culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada la filin karay muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhinaca Somaliland ba ay ku guudinayeen qaadistooda. Wararka dheeraadka aynu helnay ayaa hadda waxa ay muujinayaan in ay tani kasii dhigayso xiisadeeda mid aada u culus, waxaana ay ku dhawaaqeen qorshihii ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn ama culus, iyada oo ay isu soo tarayaan wararka la helaya xilligan iyo tallaabooyinkan ee dhowrkii maalin ee ugu dambeysayba lagu dhawaaqayay. Xogaha dheeraadka aynu helnay ayaa hadda muujinaya tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd ee la qaado, iyada oo ay issoo tarayaan dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa dhinaca kale Somaliland ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabada ugu dambeysa ee kama dambeysta ah ee lidka diyaaradahan iyo sidoo kale dabaabaadka culus ee lasoo kiciyaba ay muujin doonaan. Waxa ay dhinaca kale ku dhawaaqeen qorshahani inuu ahaa mid muddooyinka ugu dambeeyeyba socday oo ay aada u qorsheynayeen qaadistiisa, sidoo kalena ay markan Somaliland aada ugu dhiirigelinayaan hadda in loo qaado tallaabadani. Waxaa dhinaca kale xogaha la helayo oo dheeraadka ah ay muujinayaan in si deg deg ah loogaga jawaabi doono culeysaadka saaran dhinacyadan. Xogaha la helaya ayaana waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lasoo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi dhinaca kale tallaabadani ka dhigtay mid derdergelisa qorshahan kama dambaysta ah ee hadda lagu dhawaaqayo. Waxaa xogaha aynu helnay ay hadda muujinayaan in ay yihiin tallaabadani tii ugu weyneyd ama ugu cuslayd Ee markaasi loo qaado xilligan qorsheynteeda degdega ah iyo tallaabadeedan kama dambeysta ah ee u muuqata in ay aada usii qaadi doonaan una hirgelin doonaan marka la eego qaadisteeda. Xogaha aynu helnay waa midii ugu weyneyd ee ugu muuqatay xilligan in Somaliland ay qaadi doonto tallaabadii ugu cusleyd ee ciidan iyo qorsheyntii ugu dambeysay oo muddooyinkan lasoo dhaafaba aada u socday, waxaana ay soo dedejiyeen qaadista tallaabooyinkan iyaga oo ku dhawaaqay in ay markaasi fulin doonaan howlgallo dhanka cirka ah iyo tallaabooyin kale oo muuqda oo ay qaadi doonaan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani kasii dhigaysaa tallaabadii ugu weyneed ee xilligan la qaado iyo qorshihii ugu xooganaa oo dhinaca Somaliland ay qaadayaan, iyada oo ay intaasi kusii darayaan wararku in ay tallaabadani u qaadi doonaan laba arrimood darteed, oo ah in xilligan la dedejinayo qaadista iyo qorsheynta tallaabada ugu dambeysa ee kama dambeysta ah, iyo sidoo kale in Somaliland ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyo kale oo hubeysan iyo dhinacyo kale oo kusoo baxa. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani kasii dhigaysaa in tallaabooyinkani ay sare usii qaadayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinaya hadda in qorshahan uu yahay midkay ugu weynaa oo ay hadda qaadayaan, waxaana ay markaasi si deg dega hadda u qaadi doonaan tallaabooyin kale oo miro dhal ah una muuqdo inuu yahay kii ugu waaweynaa oo ay xilligani qaadaan. Xogaha dheeraadka aynu helnay ayaa muujinaya qorshihii ugu weynaa oo hadda la qaadi doono iyo tallaabadii ugu cusleed oo ay ku dhawaaqayaan xilligan ee qaadistooda dhinacyadan, waxaana soo dedegay oo ay markaasi hadda dedejiyeen dhinacyadan qaarkood tallaabadan qaadisteeda kadib markii la ogaaday xogtii ugu dambeysana waxa ay muujinaysay in muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo dardargelinayay qaadista qorshahan ee deg dega ah ee lagu dhawaaqayo ama loogu dhaqaaqayaba sidii loo dardargelin lahaa. Somaliland waxay muddooyinka ugu dambeeyey hub casriyaba soo bandhigayeen. Hadda waxa ay markaasi ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah iyo tallaabada ugu culus ee hadda loo qaadi doono sida loo dardargelinayo. Xogaha dheeraadka ah aynu heenno ayaana muujinaya in si deg dega loo qaadi doono qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn iyo muujinta qorshe kale oo culus, waxaana ay si gaara hadda u qaadi doonaan si markaasi looga gudbo marxaladahani xaalad guud oo siyaasadeed iyo marxalado kala duwan, iyada oo hadda lagu dhawaaqi doono qorshihii ugu dambeeyey oo ugu cuslaa ee la qaado muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana weli waxa ay markaasi bixinayaan amare kala duwan oo culus, waxaana heegan buuxa la geliyey diyaaradaha dagaalka. Waxaa la rakibay lidka diyaaradaha ciidanka Somaliland, waxaana heegan buuxa sidoo kale hadda ku jira ciidamada Somaliland, iyada oo waktiga uu yahay mid marba marka ka dambeysa isburinaya. Haddana wararku waxay sheegayaan in suurtagal ay tahay Somaliland inay ku dhawaaqi doonto markan qaadista tallaabooyin kale oo culus oo deg deg ah iyo qorsheyntii ugu dambeysay arrintan la xiriirta, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen tallaabooyinku kuwo issoo tarayay oo ay markaasi la xiriiraan arrimahan saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay iyo qaadista tallaabooyinkan kale ee deg dega ah oo weliba qorsheyntii ugu dambeysay muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen, iyada oo ay aada isku soo tarayeen wararka kala duwan. Haddii aynu markan wararka Somaliland kasoo laabanan, dhinaca kale koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraadka ka cusub ayaynu eegeynaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka xaq u dirirka deegaanka ee Macawiisleyda ayaa degmada Mahadaay waxa ay ka sameeyeen howlgal xoogan, iyaga oo weerar ku qaaday goob uu ku sugnaa horjoogihii kooxda argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Mahadaay hoostaga, gaar ahaan Ciid Ciidka Jimbilow, halkaasi oo lagu soo afjaray Muxidiin Xasan oo ahaa horjoogihii kooxda ee deegaanadaasi, sidoo kalena dhibaato xoogan ku hayay dadka deegaanka. Ninkan oo Muxidiin Xasan lagu magacaabo ayaa deegaanka Ciidciidka Jimbilow isaga oo ku sugan muddooyinkii ugu dambeeyana dhibaatooyin ba-an ka geystay deegaanada afarta tuulo laisku yiraahdo ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan ama hoostaga, Ayaa waxaa ciidanka deegaanka ee xaq u dirirka oo aada u caraysnaa ay ka dul tageen goobta uu ku sugnaa. Si toosa ayay madaxa uga jareen ninkan, waxaana ay soo bandhigeen oo arrinta la yaab kale ahayd madaxiisii, taleefonkii uu isticmaalayay, qorigii uu watay iyo sidoo kale godkii uu ku sugnaa oo ciidanka ay dul tageen. Waxay kasoo duubeen muuqaalo cadeymo ah oo muujinaya ninkan oo ay madaxa ka jareen. Marka hore rasaas ayay la dhaceen oo madaxa hore uga dhacday, kadibna si toosa ayay u qoorsiibeen oo ay madaxa uga jareen. Waxaa lagu tuhmayay ninkan horay in dhibaatooyin badan uu uga geystay deegaanadaasi, balse markii ay ogaadeen ninka ka dambeeya dhibaatada deegaanada afarta tuulo laisku yidhaahdo ee Shabeellaha Dhexe inuu yahay Muxudiin Xasan, oo ay markii dambe ciidanku ay ka dul dhaceen goobta uu ku sugnaayay Ciidciidka Jimbilow, waxaa si toosa ay isaga iyo xubnihii kale ee la joogay ugu dileen godkii ay ku sugnaayeen ee deegaankaasi. Ciidciidka Jimbilow waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda tiro dhowr jeer ay ku qaadeen weeraro kala duwan, waxaana ku yaala godad ay argagixisadu ku dhuuntaan iyaga oo kaga dhuumanaya diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda deegaanka ee xaq u dirirka. Balse waxaa ninkan oo ka mid ahaa kuwa ku sugnaa deegaankan ugu tegay ciidankii macawisleyda deegaanka, isaga iyo saddex kale oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa isaga la shaqeynayay ayaa iyana goobta lagu dilay, waxaana laga furtay hubkii ay isticmaalayeen ama ay haysteen. Hadda deegaankaasi howlgalka qorsheysan ee ciidanka macawisleydu ay ka fuliyeen waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xaq u dirarka deegaanka, ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamkaba ay ka wada shaqeynayeen sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe mar kale waxaa dib uga bilaabanaya howlgallo xoogan duleedka degmada Mahadaay oo Ciidciidka Jimbilow iyo deegaanada kale ee hoostaga ay markaasi qeyb ka yihiin ayaa la qorsheynayaa in howlgalladu ay markaasi intiisa badan ay ku wajahnaan doonaan. Horey 2023 Ciidciidka Jimbilow waxaa looga saaray argagixisada Al-Shabaab iyada oo la dul tegay godad dhaadheer oo kooxdu ay ku dhuumaaleysanayeen muddo sanado ah, iyaga oo weliba dagaal culus oo deegaankaasi ka dhacay ciidan badan oo ka tirsan kuwa dowladda ay ku geeriyoodeen, argagixiso badan halkaasi lagu dilay, ugu dambeyn godadkii kooxda laysaga daba tegay. Mar kale waxay ciidankan macawisleyda deegaanka oo aqoon badan u lahaa ninkan iyo dhibaatada uu falkinayayba waxa ay ugu dambeyn ugu tageen godkiisii, waxaana ay kusoo dileen goobtii uu diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee qalabka sidaba uu kaga dhuumanayay. Waxaana ciidanka macawisleydu ay soo bandhigeen madaxiisa oo ay difaacii ay joogeen ay dul saareen, sidoo kale taleefonkii nooca niclaha loo yaqaano oo uu isticmaalayay iyo qorigii uu isticmaalayay oo isna ay ag dhigeen. Waxaana tallaabadan ay tahay mid kale oo muujinaysa geesinimada dadka deegaanka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan marka la eego dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeyay dadkani ku socday iyo ka falcelintooda hadda oo u muuqanaysa mar kale in argagixisada Al-Shabaab godkooda ay ugu galayaan, waxaana ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo kan kasii culus.